Degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool oo ku taala meel u dhow xuduud beeneedka Soomaaliya la wadaagto Itoobiya ayaa urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ka dahfuray xafiiska xisbiga JSB. Munaasabadda dahfurka waxaa ka qayb galay maamulka degmada Ceel Berde, taageerayaasha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, ugaasyada, nabadoonada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceel Berde munaasabadda lagu casuumay. Ugu horeyn dahfurka waxaa ka hadlay wakiilka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSB ee degmada Ceel Berde, Cabdi Ibraahim Magan, waxaana bulshada ka codsaday in kaararka qaataan JSB na u codeeyaan.
Ceelberde waxay nasiib u heshay inay ka mid noqoto deegaamada ama magaalooyinka ama degmooyinka doorashada loo asteeyey inay ka qabsoonto. Ceelberde markaa xisbiga JSB maanta ayuu ka furanayaa xaruntiisii, howlihiina way socdaan. Waxaan rabaa inaad saad la socotaan. Waxaa kale oo jira shaqooyin baa la bilaabi doonaa. Shaqooyinka ayaga waxay noqon doonaan diiwaangelin, in la isdiiwaangeliyo oo qof walba uu xubin ka noqdo xisbiga xisbilxaakimka ama xisbiga JSB. Taana dadweynaha ku dhaqan degmada Ceelberde dhammaantood waxaan ku dhiirigelinayaa inay la shaqeeyaan xubnaha xisbiga hawsha uga shaqaynaya, inay la shaqeeyaan oo isdiiwaangeliyaan, waayo codka waxaa weeye codku waxbaa lagu bedelaa.
Ka qaybgalayaasha dahfurka xafiiska urur siyaasadeedka JSB oo soo dhoweeyey ayaa sheegay in codkooda ugu hiilinayaan xisbiga JSB.
Innaga haddaan dhaqan nahay ama bulsho aan nahay, waxa aan xisbiyada kula xisaabtamayna ama aan tayadooda ku fiirinayna waa waxqabadka. Waxaan rajaynaynaa, ducaa la sheegay, waxaa weye waxaan ugu duceynaynaa insha Allahu tacaala xisbigii Soomaaliya barwaaqeeyo, dalka barwaaqeeyo, degmada Ceelberdana barwaaqeeyo, isbeddel fiican oo ma aragtay dhalinyarada futureka, shaqa abuurka, ma garanaysaa, dhibaatooyinka faraha badan ee hadda la sheegahaya odayaashu ay ka sheekeynayeen ee xagga qabiilada Soomaaliya hadda ay ku kadeedan tahay, Ilaahay inaan ma garanaysaa uu nagaga saaran ka rajeynayna insha Allahu tacaala.
Reer Ceelberde maanta chance baan haysanaa, chancega aan ka faa'iidaysano. Muwaadin, codkaada ku ciilbax, kaarka aan qaadano. Waxaa weeyaan qof iyo cod iyo doorashaha u dareerno.
Systemka adduunka laga isticmaalo peace baa la inta badan waa nabadgelyo, freedom with democracy. Freedom oo adoo xor ah inaad ciddaa rabto aad ugu shubi karto. Peace, freedom with democracy waa wax adduunka oo dhan ka socda waaye. Maanta marka waan soo dhoweynaynaa xisbiga Cadaalad iyo Wadajir.
Waan ku faraxsannahay in laga daahfuro xisbi oo ay bilowdaan axsaabtii magaalada Ceelberde oon horey ulahaan jirin, iyo sistemka Soomaaliya oon 30kii sane dambaba lahayn nidaam xisbiye ah, inuu xisbigan JSB ama Cadaaladda iyo Nabadgelyada uu noqdo xisbigii koowaad ee degmada laga hirgeliyo oo ah xisbulxaakimka dowladda hadda dalka ka jirta u taliyo.
Cadaalad waan u baahannahay, waataan rabno, waataan doonayno, waataan daydayno. Inaan qabiil ka guurno, qaran u guurnana Ilaahay baan ka baryaynaa, laakiin waxay nagu xidhan tahay dee Soomaaliya oo dhan ba yay ku xidhan tahay. Wax keligeen aan hadda iskorin geli karna maaha.
Waa kow xisbi Ceelberde aan aragno. Dad waayeello oo 60 jiro aan nahay, waa noo kow. Aad baan ugu faraxsannahay, waan u baahnayn. Doorasho dad baan aragnay, magacaabid aragnay, laguma raysanin. Haddana tan inaan fiirino doorasho cod iyo qof ah waa wax loo baahnaa.
Dowladdu haddayn xisbi ahayn ma socoto. Kumeelgaadhkii baa laga baxay, doorashadii dadbanaydna waa la joojiyey, madaxweynihii amarkiisii baa lagu joojiyey. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan u baahannahay in arrintaas si fiican looga qayb galo.
Gudoomiyaha degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, Cabdiraxmaan Ibraahim Khayre, oo bulshada ugu baaqay inay qaataan kaararka codbixinta si maalinta doorashada u codeeyaan, ayaa dhinaca kale bogaadiyey in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu xafiis ka furto degmada Ceel Berde oo ku taalla goob xuduud ah.
Degmadeenna maadaama ay degmo aada uga soo fog ay tahay, xuduud ay iskaga taallo oo wax walba oo dowladnimada dibdhac weyn uu jiray, sharaf ayay noo tahay maanta inaan daah furno xisbiga xaruntiisii. Sidaasi lamidana axsaab kale oo ayagana waxaa jiro xarumo furan doono. Waxaan rabaa marka laba kelmadood uun inaan kusoo koobo maadaama waqtigu gaaban yahay. Midda koowaad, sidaad ogtihiin, waxaa ka socota degmada isdiiwaangelintii doorashada qof iyo cod.
Waxaan rabaa arrintaas iyo xisbiyadu way isdaba socdaan. Arrintaa diiwaangelinta in laga wada qayb qaato oo qof walba oo degmada ku nool oo muwaadin oo reer Ceel Barde uu isdiiwaangeliyo. Taas qofka waxay u sahlaysaa muwaadinka berrita inuu xisbigu rabo uu ku biiro, uuna u tartami karo golaha deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee kaleete ee maaratahay xilalka Koonfur Galbeed iyo federaalba u tartami karo, waxna uu dooran karo uu xaq u leeyahay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.